Yaa ka dambeeyey banaanbaxa khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa saddex dhinac oo iska kaashaday in khasaaraha intan la eki dhaco iyo xogihii ugu dambeeyey. Habeennimadii xalay ahayd ayaa abaabul xooggan lagu sii sameeyey dadka iyada oo war khaldan loo sheegay, kaasi oo ah xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay sii daynayso maxaabiis ay saraakiil ku jiraan oo ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkan ayaa sida ilowareedyo hoose Xogogaal u sheegeen waxa bulshada magaalada Burco ku dhex tuuray saraakiil ka tirsan mucaaradka Somaliland, kuwaasi oo si weyn uga qayb qaatay abaabulka iyo in dadku ay banaanbax sameeyaan oo ka gadoodaan tallaabada ay qaadayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee majara habaabinta ahayd, taasi oo markii dambe ee baadhis iyo dabagal dheeraada warbaahinta Xogogaal samaysay lasoo waayey meel ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ugu qorshaysan tahay inay sii dayso maxaabiis ka soo jeeda magaalada Laascaanood. Waxaana si weyn farta loogu mudeeyaa xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye inuu si weyn qayb libaax uga qaatay mudaaharaadyadaas iyo kacdoonkaasi sidii uu uga dhici lahaa magaalada Burco, isagoo oo kala fogeynaya deegaanka bariga Burco iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Taasina waxaa kuu muujinaysa mas-uuliyiintii ka soo jeeday deegaankaas ee xusbigaasi ugu sarreeyey sida aanay uga hadlin gebi ahaanba mudaaharaadkaasi ka dhacay magaalada Burco. Marxaladda labaad ee uu banaanbaxaasi maray ayaa ahayd warkan oo loo dhiibay amase lasii faray dumar si degdega bulshada ugu dhex faafiyey, iyadoo uu ahaa qorshe lagu kala fogeynayo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, in ciidanka Somaliland ee militariga ahi uu soo jabo, saraakiishan haatan ku xidhxidhan magaalada Laascaanoodna la qabsado, ayaa ah dhacdooyin iyo khaladaad ka horreeyey xukuumadda haatan joogta, taasi oo ay mas-uuliyaddeeda lahayd xukuumaddii madaxweyne hore Biixi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa muddo 5 bilood oo uu joogay tallaabooyin ka qaaday arrintaasi, iyadoo in ka badan 36 qof oo maxaabiisii ay xorriyaddooda dib u heleen lana midoobeen qoysaskoodii iyaga oo nabad qaba. Haatana waxaa socda dadaallo kale oo lagu soo daynayo maxaabiista inta harsan. Wejiga saddexaad ee banaanbaxa kan lagu bartilmaameedsanayay kalsoonida ah ay deegaanka bariga Burco u qabaan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa sii fogeeyey ciidamada oo rasaas adeegsaday markii ay xakamayn kari waayeen dadka shacabka ah oo iyaguna dhegihii ay wax ka maqlayeen war dhanxiir ah ku soo maqlay. Sidaasina waxaa ku dhacay khasaaraha banaanbaxa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo maamulka gobolka uu door lixaadle ka qaatay sida ilowareedyo hoose Xogogaal u xaqiijiyeen, xakameeyeenna ugu dambayntii mudaaharaadka khasaarihiisa, oo haddii aanay go'aamada qaarkood qaadan khasaaruhu uu intaasi ka badan lahaa. Haatanna waxaa socdaa dadaallo xooggan oo ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku begsiinayso warkaa dhanxiirka ah ee dhaliyey khasaaraha, iyada oo mas-uuliyadda dibadbaxana ay ka dambeeyeen dad isku dhufanaya xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.